Shagbodi shagbodi ha kaa saarto. Xalay yaa arkaba cunugan Stefan wuxuu ku leeyahay: aad baan ugu faraxsanahay guusha xalay aan ka gaarnay naadiga weyn ee Barcelona, waana filayuu leeyahay bandhig noocaan oo kale iyo naadi weyn inaan soo bandhigi karo. Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay: horaa idinkugu sheegay, Lamine Yamal yaa lala barbardhigin marnaba Messi iyo Cristiano Ronaldo, sababtoo ah dadkaasi waa rag wax qabsaduu ku leeyahay. Ninkan waa yaryahay, weli mustaqbalaa sugayo, yaa laga waalina ku leeyahay cunugan. Markii la bidiyo waa la hadli karaa. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay, first time Hansi Flick naadi uu macalin u yahay Champions League ayagoo ciyaaraya aysan gool dhalinin. War waxa xalay rikoor walba soo jajabay, gool aysan dhalina lagu leeyahay markii ugu horreysay naadi Hansi Flick uu Champions League wato. Goolhayihii Chelsea wuxuu ku leeyahay: wax walbo ayaan kusoo heshiinay sidaan u garaaci lahayn, u burbursan lahayn. Maha waxaan iska dhahaya hata asaaba ku dhahayaba waa kusoo tashanuu ku leeyahay sidaan Barcelona u burbursan lahayn. Gurigeena joogno ku leeyahay, taageerayaasheena haysanay, foomaa ku jirnaa, booska labaad Premier League fadhinaa, waaba tumi karno ku leeyahay. Xal Cucurella aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay, waana ogaa uu leeyahay inaan sidaan samayn karno maadaama gurigeena aan joogno, taageerayaasheena aan hor joogno, foom fiican aan ku jirno. Ciddan waa kaceen. Chelsea maalinta kugu kacda balaaya kugu kacda marka lagu dhahay adiga beena u malaynay waa soo jeesteen. Arsenal hadda war isiiya, Arsenal cabsi cabsi heesaabo kulanka soo socda Arsenal ayaa yaabanba. Arsenal hal mid lagu dili karaa, Arsenal waxaa lagu dili karaa Arsenal in la handado. Arsenal mogta waxa handadaya ma joogo. Arsenal ay iska jijileece balooni, qof handadi karo, qof wax dili karo. Arsenal waa taqaaniin, Arsenal idinkagama sheekeynayo. Arsenal Gabriel iyo Gabriel Magalhaeskan iyo Calafiorigan markii laga soo tago, waxa wax handadaya intaas waay. Itus bar Zubimendi wax handadaya itus raacasho. Haa, pressing wuu sameynaa, Declan Rice oo kale pressing wuu sameynaa, laakiin Arsenal wax handadayso sugin. Markii loo fiiriyo Chelsea, naadiyaasha qaar yariiska iska handado, laakiin Chelsea iyo Arsenal wax handadaya miyay sugaysid? War Premier League laba naadi wax handado waaweynka markaan ka hadlo waaya top six kan, Man United iyo Man City iyo Chelsea iyo Arsenal iyo maaragtay Liverpool aan ka hadlayaa. Wax handadayo waa Chelsea iyo Liverpool. City weligeedba shaqadeeda, City waxa shaqadeedaba ma aha wax la handaday iyo wax la dilay iyo tackle qof la geliy, shaqadooda ma aha. City ayada maqaarkaasay wadataa, maqaarkaasay kugu dheelay. Waa waxyaabaha loo dhahayo counter attack lagu dili karaa. Counter attack hele waa tagay, adi maba ku taawanaya nimankan. Maqaaraan dhelinay kuleeyihin, maqaar dhel. Maalmahan xoogo rooyin, maalmaha Bernardo Silva iyo wax didiloyo xitaa. Marka Premier League marka la dhaho, Liverpool iyo Chelsea waa labada team ee wax ka dilaan waaye. Xitaa labadooda markay isku baxayaan aa Liverpool loo baqaaba aday. War Chelsea xoog weynta Premier League maxaa loo dhahay? Chelsea weligeed saas waaye. Arsenal ayaa yaaban. City-na xal waa lagu baashaalay. Guardiola xirtiisa Bayer Leverkusen aan garaacay inta loo yimid imtixaadkooda Ingiriiska loogu imaado, waa loo soo safray, waa la garaacay, waana laga sii safray. Macnaha waa Bayer Leverkusen oo foomkeeda xitaa si iska yahay, ninkii Ten Hag ahaa ceeriyeen. Warka dhanba waxaa leeyahay Guardiola waay. Ninkaa moogtaa Kibriani waa adi kaale maxaa dheelaysaa kulanka soo socdo Champions League asaaba kan dhehe. Haaland, Doku, ragga dhan waa la fadhiisiyey, Sharkey dadkii hadda uu foomka ku ahaa waa la fadhiisiyey, iga soo nastaa la macnaha ka xaxaabihe kaamii dambe amuu la soo cararahe, waana loogu sii dara leh 2-0 looga badiyey, goolna waa loo diiday. War aniga waxaa kaloo arkaba habeenkii Mbappe gool loo diido, Haalandna waa ku xigaa, Harry Kane ah xoogo dhalana ma ogiye. Hadda horyaalka fiiri, Mbappe laba kulan gool waa loo diidan yahay, Haalandna kulankaana laba gool loo diidan yahay isagana. Kulanka Newcastle wax ma dhalin, xalna wax ma dhalin, inkastoo gadaal laga keenay kaamii dambe. Marka Guardiola asaaba City ku raaxaysanayba, form markay helaan waa kula degaa ninkaan adig. Newcastle kaa soo badisay, adaaba wareersanbo waay akeed u dhigaysaa ii sheeg keedaa la dhigi waa loogu sii dara macnaha. Marka Cityna xal waa la garaacay. Warsaaki ciyaaraha waa shidan yihiin. Ani mar walba idin dhaha waaweyn marka laiskugu keeno meelaha, war aniga waa raaxaysan karaabe. Man United habeen hore ma lagu dhigay? Man United habeen hore ma lagu dhigay? Gambar ma ii dhigateen? Ma ciyaartaas ma igu adkaysan? Anigu gambarkayga maba dhamaadabe. Xalo horta gambar waa dhigtay, waa dhigtay ma ahana, waa ku fadhiyay weliba. Mawaalan tahay Barcelona intay Chelsea tagto, Stamford Bridge tagto. Shal waa idin sheegay muuqaalada soo gelinaya, haddii Barcelona draw ay soo heshaa idin dhahay cimaamadayba leedahaba. Mawaalatiin adiga. War Chelsea oo maalmaha soo hadda fiiri, Chelsea hore maaha iska dheh lama rabo. Waxaa la rabaa performance wax ku qiimeey. Barcelona maalmahan form marba si waaye, dhaawacay waa iska jirjiraan, fit maaha dadkooda xitaa ayagoo saas u dheelaya waa arkay marba qofaa maqnaanayo. Chelsea Premier League booska labaad la joogaa, hunguriyaa gala adiga dabal iska dhigayaan. Chelsea waa isdabaalanayaan. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Champions League Chelsea ay qaadaysay u dambeeyey xidigaha ay ku qaaday hal qof kaliya ayaa ka jooga line upka, waa Reece James, haddana kabtanka ah, waa u qalmaa, waa u qalmaa. Fiiri, Azpilicueta Atletico Madrid lagu laabtay, ewelba meeshuu ka yimid Atletico sixirkaasaa kala yaabanayo. Atletico Madrid xidigii kasoo tago Oo naadi weyn yimaado waxaa masti ah inuu ku laabto. Midaas fahmi waani hal nina ilaa hadda aan ka waayay bis waa Thibaut Courtois oo ilaa hadda aan ku laaban. Intaan kala fiiri, Azpilicueta waa soo baxay, waa laabtay. Diego Costa saasoo kale waa soo baxay, waa laabtay. Antoine Griezmann Barcelona yimid, waxaa isdhahay hadduu daldalana koob markuu soo baxay xagga Atletico ee horyaal qaado, waa laabtay. War Atletico Madrid qofkii kasoo tago waa ku laabanaa adig sharciga ka yaalaba. Simeone asaaba xeerkiisa eebo ani cid macelinayo ku leeyahay. Haddaa rabtid inta ka baxay irtu waa furan tahay, waana soo geli kartaa hadhow. Ma isla weynaba ninkaas. Mark Amonte Masa Monte aana Man United uu joogaa. N'Golo Kante wuxuu joogaa Itixaad. Antonio Rudiger ninkaas ku qaldameen Chelsea inay iska diraan. Real Madrid uu joogaa. Thiago Silva Fluminense uu joogaa. Goolhayi Axmedey Mendy Al Ahli uu joogaa. Yaa kuu soo haray? Kai Havertz waxaa la joogaa Arsenal. May kan waxa waaye Jorginho Arsenal, Havertz Arsenal. Waraa Timo Wernerka intuu ka baxay Tottenham ma iska fadhiyaa mise dhaawac la hadda? Ninkan Tottenham uu ka dhacay. Marka Chelsea yarkan kaloo isagana joogo Chilwell waa malaynaa ninkan Crystal Palace. Chelsea line upka ay ku qaaday Champions League waxaa lagu leeyahay kaliya waxaa ka joogo Reece James, waa sababta kabtan u yahay. Intaana wada baxda asaga waa joogaa macnaha welina form waay. Marna duwaa lagu dheelsiinaa, marna qad wuxuu kuu dheelaa. Ani inta ma dheeli kari iyo ani shaqadeeda ma ahan iyo afaarahaas ma jirto. Meesha dheel aad waa dheelaa ninka waa xamaalina adig. Marka Chelsea ni ana maalin walba markaa Chelsea ka hadlaya sawir balaaya hoosta iisoo galo maaragtay oo ku dhex qaris inuu mana laga aamusi karo. Fiiri Chelsea arkaysid Barcelona soo garaacday 3-0 xal ku soo dhufatay, PSG qabatay 3-0 ku dhufatay. Fiiriya PSG oo goolal farfardhinayso naadiga Real ay soo qabatay afar gool ka soo kicisay oo la dhahay war bes ka dhah waa laga yaqaanaa. Saas ummadda ugu soo raaxaystay oo goolal soo dhalinaysay. Waa tii qof walba uu dhahayay Chelsea haddii xitaa 2-0 looga badiyo koobka waxaa adduunka finalkiisa waa qaadaa la dhahay. Haddiiba 2-0 looga badiyo waaya waa qaadaa la macnaha waa la buuxinaya la isdhahay. PSG daa gool loo diiday, saddexaana la geeyey. Barcelona saddexaa la geeyey. Naadigaas aa arkaysid oo Chelsea ah oo labadaas waaweynkaas saas usoo galayo, Man United 2-1 looga badis, Man United aa garaacday. Ay macnaha adi footballkan sidiisa marka lagu dhahay mar sometimes footballka asaa ku waalayo saa camal waay. Waraa PSG garaaca gool u diidaa, saddex goolna waa ka dhalanaa shabaqa. Barcelona garaaca goolna waa u diidaa, saddexna waa ka dhalanaa. Man Unitedna 2-1 iga badinay. Wallahi billahi Chelsea samayn karto. Man United naftirkeedana waa lagu yaqaanaa waxaas waaweynka iska dhici waaye. Waxaa la dhahaa aab waaweynkana iska dhicinaa yariiska iga dhici. Ha yariis laakiin adagba Man United waaweyn markay timaado, laakiin waa soo xifaartana diyaar u yihiin. Hadda fiiri waxaan ka hadlayno PSG oo form ah oo koob walba iska qaadaysa la soo garaacay. Barcelona saas loo garaacaya, laakiin Man United ka adkaata iyana. Waa waxyaabaha qaar oo kaa yaabinaya markay aragto yani xoogaha qaar markay aragtid adaa iska qoslaysidba. Dar alla qoslay, dar alle aa u qanacaybo. Waxaa leedahay wallahi unbelievable. Marka Chelsea koley Arsenal hadda wallahi wallahi haddana been la sheegin, Arsenal hadda waa cabsanay. Arsenal cabsiya haysa hadda. Intay wax ka bilowdiin nimankaas iskaga dhicisiin. Arsenal horta xog badan inay raaraadiso waay. Arteta Chelsea horta waa wataa ninku Cucurella la dhahaayo garabkiisa dhedheelma looga soo gali karo. Waxaa rabtid meesha usoo saar. War cunuga wuxuu yaqaanaaba raacasho la dhahaayo. Ani duwahan weerartamayo waxba igama gelin ku dhahay, adig iska celiya. Niyo waxaas laakiin muhiim waaya. Ninkan garabkaa saaran bis aan weerarkaas la taagan oo kuleeyahay Lamine Yamal ha asaa la taaganaa meeshuu aado. War box kaloo taga waa la tagaa. Asaa iga badan kuleeyahay duwaan kale haduu idin soo weerar gool idinka dhalay adinka itaal aan shaqadeeda inaqaana qabanaa. Waana ka adag yahay. Jose Mourinho xalay waa badiyay Champions League first time-kiisa 2-0 uu ku badiyay. Marka PSV uu garaacay. Ninkan 90 waa xanaaqsan yahay. 90-ka waa xanaaqsan yahay. Mourinho maxaa ku sugaya adi? Shaqadiisa waabe. Sidoo kale xitaa xalay kulan kaloo adagna waa jirayoo Aubameyang ayaa xalay Newcastle Harvey Barnes gool intuu bilaabay u kala bedelay. Barnes kulanka Cityna laba u dhaliyay, xalna hal laba kulan saddex gool oo haystaa. Anthony Gordon dhinaca Janis u noqotay. 2-1 looga badiyay. Brikinna waa soo baxay saaka ninkii Neymar ahaa mar kale waa dhaawacmaa lagu leeyahay. Allahu akbar. Ha Neymar waxaa lagu leeyahay seasonkiisii 2025 is over. 2025 season xil ciyaareedkiisii waa isku soo dhamaadaa lagu leeyahay. Neymar dhaawaca soo gaaray. Jug si loogu hayay haddii jug ay qof karayso jirkiisa kan haddii la fiiriyo 18 meel waa jajaban tahay. Dhabarka Allah ka dhigo, madaxa Allah madaxa la ufiyo kan madaxaasa ufiyo, neerfahaasa ufiyo, dhabar, xabad, Jilib, lug, gacan, qoob waa jajabantaa ninkan. Kalxan, kalxanta xitaa, war kalxan xitaa ugu dar. War jug hadday qof karaysaa ku dhaha Neymar ay kari lahayd. Waa la waxaas maxaa keena? War ninkan waa sababtu Ballon d'Or uu qaadi la'yahay, wax uu qabsan la'yahay intaas waa. Falaq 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 asoo halahan la eg weli ma deynayo. Falaq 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 waa iska dhedheela. War facaa waxay qabsadeen wax qabso, waxaan iska daaya dhedheeshaan adduunka, waxaan waa laga tegey, ma jirto. Falaq falaq waxa ku tarta waa kasaay jugle lagu hayna adina. War Afrikaantii xitaa markaa ilbixeen adi Afrikaantii kaa yeelaynba markaa inta kusoo jeesatid inaad ku dhedheeshid markaa yeelayaan. Go'aan qaaday kuliya, anagana go'aanaa qaadanaynaa. Neymar war baloonigan baas, war saan yeela, waa la kari waayno, shibaa laga dhahay. Adi xirfad laa tahay moo xirfadaa leedahaa raaxayso. Hadda waa kana xirfadiisa meeluu ku maro aa la iska rabaa. Adigu xirfadaa leedahay moo, anagana xirfadeena waa tanaa ka dhacaysa, macnaa jugle waay. Hadda saakfin mar dhow dhaawac kasoo laabtay oo leeyahay intaas kulanoo dhaawac ku maqanaa, waa soo laabtay isbaag goola la dhalay hore bil ma ciyaarin yaa 3 isbuuc miyaa loo joogaa, waa soo laabtay, gool dhalisuu bilaaba, hadda waa laabtay. Marka Neymar oo see wax kaa yihiin walaalow, war ninkan dhaaf saana fiican. 1429 maalmood ayuu dhaawac ku seegaa lagu leeyahay Neymar. Bal ilaahan kuu dhash, waxa maxay tahay? Ninna waxaa maqlayaba 17 kulan dhaawac lagu maqan yahayba waayihiis, 17 kulan, 3 sano, 4 sano, 18 kulan, 19 kulan dhaawac lagu maqlaya. Ninna nin meeshaan 1429 maalmood ah dhaawac lagu maqan yahay, macnaha goor maxaa dheeshay marka ii sheeg? Neymar Jr waay, 1429 maalmood injury lagu sheegay ciyaaraha. Marka ninkan waa ahaaday nin waa iska fadhiiso, saasaa kuu dhaanto. Hadda ninkan Yurub ma joogo, ogow yaa. Yurub oo madax fuluq lasqabo, lisjukeena, lisbaabi'inayo jooga haddii ilaa waxyaala. Yurub ma joogo ninkan, waa baxay. Santoskiisii ku laabtay Brazilki, meeshii kuwii ilmihii yariiska Santoskii joogeen Brazilkii meelahaas u dulqaadaa labalabadiisa macnaha. War ninkan idaniyahu waxaa leeyahay saaid waa waxaagaadi tan laba laba xitaa maa laba laba yaalo waaya leeyahay niyo caadi iska dhig. Marka Neymar Jr mar kale dhaawac ayaa soo gaaray. Waa warka ugu weyn saaka footballka la leeyahay oo breakingka ah. Ninkan dhaawac la waayahay, ma iskuma haysto, weligiisaanu ahaa. Laakiin baasha waxay kala leedahay mataqaanaa, warniyo waqtina baashaada deji, jawiga intaa kuu dego, waqtina raaxayso, ma jirto. Dhanka kale ciyaaraha markaa sii fiiriyo, Dean Huijsen waxaa lagu leeyahay dhaawac soo gaaray ninkan, dhaawac waaye. Weliba kulanka caawa keliya ma aha, xitaa kulanka La Liga ee Girona wuu maqnaa doonaa lagu leeyahay. Saaka warkaas soo baxayso. Xuseen waryaa Militao waa dhaawacan, Rudiger dhaawacan, Alaba dhaawacan, Carvajal dhaawacan, Arnold hadda le soo laabtay, weli waa wareersan yahay, kubad qalqaladuu bilaabay. Xuseen dhaawaca baash weji kale yeela rabtaa baashaan weji kale yeela rabtaa, sababtoo dhaawacaan iska soconayo, xidigahan iska dhaawacmayaan, naga daayada meesha waxbaa jire. Daradna waxaa arkaynay Valverde oo ordi la'bo, Camavinga iyo ordi la, xidig saas kubadda haysto ordi la, Albitria intuu soo rucleynaya macnaha, Albitria ordi xitaa soo rucleynaya macnaha, oo kasoo hormar raggii macnaha. Ma meesha waxbaa ku jiray, maa noo sheegtiin walaalayaalow? Waan arki la'dihiin reer Barcelona. Anaga adinka habaar iyo waxaas idinkuma wadno, gambar aan idin dhigana, haddaa badisiin waa badiyana dhahnaa, waa idin cimaamadna, haddii la idinka tumana waa saa rabnimo saan oo kale waay, waa idinku baashaanaa. Laakiin adinka habaaraa bilowdeene, laacibiin haddii dhahan adinkaa naga laacibin badan, se wax u wadiin balaaya meesha idin joogto. Leen war halkiina leen ab mana dhaawacmo, waa soo taagan yihiin, waana isla haysatiin, balaayana maqaar waa garacdin oo anaga nasiib aan iska ququudanaa, nasiibkii maada dhaawac lagu sii daraysin. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta tradingkooda qosolaa ka socdo. Ninkii Vini ahaa daraad waxaa soo bixisay inuu u tegay Florentino Perez. Ninkan dabeecad male mugta, waa Afrikaan caadi, waa dabeecad male, Cameroon le waa. Waxaa loo tegay Florentino Perez, waxaa la ani Xabi Alonso isfahmoone keeda dii laga dhigdhigaani qandaraas inaan saxiixa rabay, hadda waxaan saxiixa ma jirto, waan baxaa la saaxiibno. Liverpool isla marka dalab soo gudbisa sugaa la waa la xalinaya. Hadda marka waxaa loo leeyahay tradingka maanta qosolaa ka socdo, baasha iyo xooga in la saxaliyay u badan tahay. Alonso, ana horta Alonso 200% waa ku saxsan yahay wuxuu sameynayo, sababtoo ah Vini dabeecadihiisa markuu Ancelotti baxay, war Ancelotti joogo ninkan kibri jiray, Ancelotti u yeelyeeli jiray waxaas. Dee hadda fiiri, Bellingham joogo, ninkan ka weyn, Mbappe joogo, adiga ma ogtahay kibir ma la rabo. Haddaa xirfad war Ronaldo oo Ronaldo isaa ma u kibri jiray, cunuga soo halaan uu kibir bilaabo, see la ii bedelaa uu ku leeyahay macnaa, see la ii bedelaa, see la ii bedelaa, war miya adi? Kulanka Rayo Vallecano inta la bedelo wuxuu dhahay marba haddii aniga la bedelay natiijo ma warabnaba, waa isku dhamaata baashan. Macnaha wixii ha isku aadaano, laakiin in lagu bedelo maxaa keenaya?
In lagu bedelo anagaa jecleenbo, laakiin maxaa keenayo? Kubadihii oo lumina, lost ball waaye, kubadihii banaanka ma dhigayo, darbo uu ridaya, xitaa darbo la yaqaano uu ridi lahaa qofka meel baa ugu dhacda, goolaayaha seef waxbay ahleed, darbo nooc nooc kale la iska ridaa macnaha. Waxaas macnaha marka aan nagu sii xanaaqay. Alonso wuxuu ku leeyahay dad badan ayaa waxay doonayaan in xidigaha Madrid aniga aan isku dhacno, la ceeriyo wax badan, xitaa xidigaha qaar wuxuu ku leeyahay oo Real Madrid ha ahaadan kuwa soo maray ama ha ahaadan kuwa hadda joogaba, in la ceeriyo way rabaan uu ku leeyahay. Adigu waa sarbeeb hadalka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa mar walba isfahamkeena inuu xoogaysto, uu ka ficnaado sida hadda uu yahay si kasii fiican ahaa. Aniga wuxuu ku leeyahay tababaraan ahay, xidigayga waan isfahansannahay, wixii keedka la dhigay keedkaa la dhigay, waxa dheelaya way dheelayaan. Ma ahanuu leeyahay kan dheelaya inuu ka fiican yahay kan keedka fadhiyo, kan keedka fadhiyo inuu ka xun yahay kan ciyaaraya ma ahanuu ku leeyahay. Laakiin waa in falsafad iyo qaab aan u kala ciyaarsiino tartamo kala duwan iyo xidig walba talentigiis inaan aragno waa wax naadiga u fiican uu ku leeyahay horta. Marka in bench laga xanaaqana waa qalad uu ku leeyahay. Anagana xidigaa isku dhacsannahay ma jiro, macalinaan ahay, ayaga waa xidigahayga, amarka aan siiyo unbay qaataan uu leeyahay, waa intaas kaliya. Marka ninkan waa ila saxyan, waa ila saxsan yahay niyow. Ninkii kibro keedka u dhaadhici, wixii ka dhacaya ka dhaco, adaa meesha tababarka eh, inta nin uu kugu raaxaysan lahaa halagu ceeriyo niyow, sharaftaada wallahi sharafa ka leedahay. Marka Realna waxa waaye buuqooda weli waa taagan yahay, anaga waa laga dhex faa'iideysanayaa niyow, waa laga dhex faa'iideysanayaa. Hadda jaa fiiri, saddex kulan isku buuqsanaa, horyaalka dhac waa kana, waana laga hayaa, 1 point basaa joognaa. Villarreal iyo Atletico Madrid iyo anugu ordoyin Barcelona lay fiirinayna, Villarreal iyo Atletico iyo saf noo soo galeenbo, car ay taagan yihiin, car bareja lay gala, car waa Atletico iyo aanu soo haya iyo Villarreal iyo car hal mar lay kufay taagan yihiin. Marka kuley maqaarkan waa laisla bartay, waa laiska daba imaaday, meel lama kala jiro. Anaga naftirkeena waxaa noo fiican reer Real Madridow horta xidigahan horta Vini hala kulleeyo, wala aan waa rabaa hala kulleeyo, hadhow asoo toosano imaana waraa Mbappe kibir ma aragta. Sanadka hore Ancelotti kulan walba Mbappe bixi jiray, Vini ma uu taaban jirin, ani taasaa ka xanaaqi jiray. Mbappe waa iska daacad, waa ma xanaaqayo, iska baxay, iska baxay. Hadda aday ku haysataa ninkaa sanadka hore dabeecadiisa waana tusay, adi sanadkan dabeecadaada na tus bal, waxaan dabeecad meesha kuma haysidee. Marka kule ciyaaraha maanta jira Champions League waa soo falanqeyn doonaa, isaga iyadana Arsenal ugu weyntaa, Arsenal cabsi cabsiyaa u daaran, Bayern Munich ee la ciyaaraysa caawa, macnaa Arsenal maka fikirayso, xitaa Chelsea ay sii dhowsaa. Warista updateska ka dabgeena asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.